Laba ereyna idhaahdo. Waxyaalaha aan la yaabay wiilasha ila soo xiriiraan waxay tahay, waxaa arkaysaa nin ku dhahayo waxaan doonayaa gabar guurdoon ah oo daacad ah oo diyaar ah, guurna diyaar ah. Waayo waa ku baraa, soo dhawow, nin shaqaysto oo gabar yacni isku filan oo gabar la bari karo ma tahay? Wuxuu ku leeyahay abaayo, bishaan iyo bisha ka horeysa ma shaqeyn, laakiin waa shaqey jiray, laakiin hadda kadib baa shaqa bilaabaya. Qof aan weliba shaqaynin oo maanta nus dollar meel aa u aalin, siduu guurdoon ku noqon karaa? Waxaa maba haystee. Runtaa in layskugu imaadaa fiican ya ha xanaaqina. Gabdhahan aan idin dhahay gabdhaha idin barayaa, ma waxaa u malaysiin walaalayaalow gabdho nin la hadla waayeen? Ma ahin. Gabdhahan niman rabaan way buuxaan, laakiin ayaga waqti dhumis ma rabaan. Nimankan iska daba jiitankan labada sano hebelowga labada soconaya nacen. Nin guur diyaar u ah oo shaqaysto oo isku filanay rabaan. Micnaha ma ahan haddaa idin dhahay gabdhaha idin barayaa gabdhaha inay nin uun rabaan. Haddaad tahay ninaan shaqaysan ma naqan kartid guurdoon. Runtaa laga hadlaa, guurdoon ma naqan kartid. Okay, waxyaalaha labaad aan la yaabayaa waxay tahay, waxyaalaha kale aan la yaaba waxay tahay, wiilasha magaalada Muqdishoaan joognaa ay dhahaan haddii aan gabar baro markiiba dacwaa ka imaanayso. Waa garan waaya taas. Okay, Kenya wallaahi bilaa wiilal ku nool, gabdho Kenya ku noolaan baray, wallaahi maasha Allah, hal maalina dacwo igama imaana. Hal maalin gabadha inay idhahdo nin fiican ay barto oo maasha Allah maahine dacwo kaaga imaamayso. Ma aqaano say wax u jiraan. Okay, waxyaalaha kale aan la yaabo waxaa ka mid ah wiil oo maasha Allah oo akhyaar iyo hadalkiisa sawirkiisa xitaa uu iisoo diray oo kaala arag ah. Aan waxaan baray gabadhaa isdhahay gabadhan waa okay. Markii aan baray way iswareysteen, qabiilkiisay weydiisay. Wallaahi wuu iisoo sawir, wuu iisoo diray, say ula hadashay qabiilkiisa. Wuxuu yidhi qabiil maa hadda naga dhaaftid, yani waqtigeeda mala gaaro. Maya, ii sheegay tir qabiilkaaga muhiim waayo. Okay, qabiilkiisii u sheegay, waxay u soo dirtay, wallaahi been idin sheegay, nin Afrikaan oo saan dhahay. Maxaa dhac uu qoray? Asagaa tiri isma guursano, qabiilka nuucaana isma guursano. Sababtoo aan waxaan doonayaa ilmahayga ilmo landheerayaala oo qabiil nasaba kasoo jeeda inay yihiin. Soomaaliya qalbiyada hala ilaaliyo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Qabiil hebel marabi waa dhihi kartaa, adigay kuu taa, laakiin inaad yasto oo dhahdo ood dhahda ilmahayga aniga qabiil nasabaa rabaa inay ka dhashtaan, aadaa uga xumahay. Waxyaalaha badan aan arkay oon dhibsaday waxaa kaloo ka mid ah wiilaa gabar xalay baray, way sheekaystay. Saaka wuxuu iisoo qoray iga bedel. Maxaa dhacay? Hore u socod maahan. Hay, maxay kaa halaysay? Hore u socod ma ahan gabar kale. Waraa waxaan dhahay dhegeyso, waxaase iga haleysay dheh. Hore u socod ma ahan, igu soo dheeraan, aniga gabdha iima dhiibana. Maya abaayo, hore u socod ma ahan, ma rabi inaan wax sheeg sheego, igaba dhaaf, mid kale i bar. Gabadhiyaan dhaaxaa kasoo haleysanaa here ninka. Waxay tiri xal 6 soco sawiro iisoo diray, ma fiirin sawiradiisa. Haddadaan marka hurdada kasoo kacaan arkay, nabadaan xal ku kala tagnay, wax oo gooniya ma jiraan. Ahelo sawirada markoo diray oo wuxuu isiri sawiradaa waa la arkay ba laguu jawaabin, waaba xanaaqiyaba. Adeerayaalow, faaraxyaalow, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Waa daalay, ana been idin sheegi maayo. Hool laga soo bixi karin aan faraha la galay. Wiilasha Soomaaliyeed markii aan dhahay gabdhaha idin waxay u fahmeen gabdho oo wax guursada la. War haddaa ma shaqaysataa ha ila soo hadla, mar labaadaa ku cela. Haddaa Yurub doonta ha ila soo hadla, haddaa Maraykan doonta ha ila soo hadla. War in nabadgelsha. Haddaa balwad leedahay dhaaf, nin balwad la marabi gabar inaan baro. Idhaaf, ha idhibina, ha idhibina. Ani ilmoole ahayaa, sokor ha igu kicina iyo dhiikar ha igu kicina, idhaafa. Teeda xigto, gabdhaha qaarna waxa waaye ayagana video kasoo sameeya, iga dhaaf, saacaddaa ma geli kariye, waqtigaa ilmaha seexisa lahaa waaye. Nabaday xaalka saa ha laga bedelo. Wiilasha reer Muqdisho iyo gabdhaha Muqdisho jooga, wallaahi reer Kenya idin dhaamaan.